Sanadkii 2016-ka waxa uu ahaa mid shaah ku iibiyo waddooyinka Islaamabad ee dalka Bakistan. Gaar ahaan waxa uu iibin jiray shaaha loo yaqaan Chaiwala oo caan ka ah dalkaas, si uu u dabaro noloshiisa iyo tan qoyskiisa oo ka koobnaa 17 ruux. Balse maalin maalmaha ka mid ah noloshiisa oo idil ayaa gebi ahaanba si kedis ah isku beddeshay kadib markii uu eegay kaamirada nin sawirqaada ahaa. Eegmadaas uu eegay kaamirada sawirqaadaha ayaa kafiil ka noqday in uu ku biiro caalamka caannimada iyo xidigaha. Daawadayaasha ku xidhan channelka 7 News Soomaaliya, waxaad muuqaalkan ku daawan doontaan qisada Arshad Khan iyo sida uu ku noqday calaamad u taagan dalkiisa Bakistan. Ka hor intaanu gudagelin faahfaahinta, ha ka iloobin muuqaalka inaad like saarto. Sidoo kale, haddii aadan ka mid ahayn asxaabta nagu xidhan, subscribe saaro, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan qisooyinka iyo macluumaadyada aan halkan ku soo bandhigno. Mahadsanid. Qoyska Arshad Khan waxay ka baayac mushtari jireen shaaha in ku dhow 30 sano, laakiin isagu qayb kama ahayn shaqada shaaha, waxaana uu ku soo biiray bilooyin ka hor. Nolosha Arshaad ayaa isbeddeshay si deg deg ah kadib markii uu sawir ka qaaday sawirqaade lagu magacaabo Kaferiya Cali bishii Sebteembar sanadkii 2016-ka. Markaasuu Arshaad uu kaamirada ku eegay xilligii ku habboonaa labadiis indhood buluugga ah ee qurxan. Sawiradii uu Kaferiya Cali ka qaaday shaah iibiye Arshaad waxa uu ku share gareeyey barta Twitterka. Daqiiqada kooban kadib waxaa sii share gareeyey kumanaan kun oo qofood, waxaana uu islamarkiiba soo jiitay shirkado dharka xayeysiiya. Maalmo kooban uun markii ay ka soo wareegtay markii sawiradiisa lagu faafiyey Twitterka, Arshaad Khan oo 17 jir ah xilligaas ayaa ka soo muuqday shaashadaha isagoo dhar xayeysiinaya. Weliba waxa uu u xayeysiinayey mid ka mid ah shirkadaha dharka xayeysiiya kuwooda ugu caansan Bakistan. Ma u malaynayn in muuqaalka qofka uu leeyahay faa'iido. Isma lahayn muuqaalkaga guud ayaa ka faa'iidi doontaa ama heerkan ku gaarsiin doona, ayuu yidhi Irshaad Khan mar uu waraysi bixinayey sanadkii 2016-ka kadib markii uu noqday xidiga dharka xayeysiiya. Arshaad waxa uu ka soo muuqday dhowr bandhig waaweyn oo dharka lagu xayeysiiyo gudaha Bakistan, balse mushkiladda xilligaas soo wajahday waxay ahayd in qoyskiisa oo ahaa qoys diinta ku ad adag aysan raalli ka ahayn noloshiisa cusub iyo in uu xidig noqdo. Sidoo kale xilligaas Arshaad ma uusan awoodin in uu la qabsado caalamka caannimada. Sidaas darteed waxa uu go'aansaday in uu nasto, wuxuuna ka dhuuntay kaamirooyinka iyo warbaahinta. Muddo markii warkiisa la la'aa, waxaa soo ifbaxday warar sheegaya in waalidkiisa ay ka xarimeen in uu ka shaqeeyo majaalka fanka. Laakiin sanadkii 2017-da maamulaha howlihiisa Kaadim Xasan ayaa caddeeyey in arrimaha ay sidaas ka adag yihiin. Irshaad Khan wuxuu mar kale dib ugu soo muuqday shaashadaha sanadkii 2017-da, waxaana xilligaas uu ahaa 18 sano jir. Wixii markaas ka dambeeyey, Irshaad waxa uu ahaa mid si rasmi ah ula qabsaday caalamka fanka, waxaana uu ka qayb galay dhowr bandhig carweed. Sidoo kale wuxuu calaamad ganacsi u noqday mid ka mid ah shirkadaha dharka ugu caansan Bakistan. Sidoo kale sanadkii 2018-ka waxa uu qayb weyn ku lahaa musalsal ka baxa telefishin ku yaala dalkiisa, waxaana musalsalkaas magaciisa uu ahaa Chaiwala and Friends. Bishii Sebtembar sanadkii 2019-ka mar uu ka soo muuqday barnaamij TV, Irshaad waxa uu ka dhawaajiyey inkastoo uu xidig caana noqday in haddana uusan iloobin shaqadiisii asalka ahayd, uuna dib ugu laabtay iibintii shaaha, islamarkaasna uu maqaayad qaas u ah ka furtay magaalada Islaamabaad. Irshaad Khan hadda waa calaamad u taagan dalka Bakistan kadib markii uu ka soo wareegay noloshii faqiirnimada, noqdayna xidig caan taajir ah. Halkaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa sheekada shaah iibiyihii noloshiisa ay badashay baraha bulshada. Haddaba nala wadaag haddii aad taqaan shakhsi Soomaaliyeed oo ay noloshiisa badashay baraha bulshada. Haddii aad taqaan qof sidaas oo kale ah, noogu soo qor qaybta commentiga. Sidoo kale muuqaalka kusii share garay baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, si uu dad badan usii gaaro. Mahadsanid.